Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar oo uu heliyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa kormeer ku soo maray beeraha iyo mashaariicda dhanka dalagga beeraha ee ka socda magaalooyinka Caynaba iyo Habareesha. Isuduwaha wasaaradda beeruhu waxuu kormeerkiisan si weyn ugu soo indheendheeyey goobaha sida fiican uu dalaggu uga soo baxay oo ku kala yaala magaalooyinka Caynaba iyo Habareeshay. Waxaana halkaasi isuduwuhu warbixino kala duwan kaga dhageystay dadka iyagoo ku tabcay dalagaasna ka soo saaray beerahaasi oo ka sheekeeyey baahiyaha ay u baahan yihiin in loo qabto.
Beertan 2 sano ayaan marna oodeeda marna waxqabadkeeda ku jiray. Ceelkaa uu saaran yahay, maxay ahayd, uu saaran yahay taangigu intuu ii jirana waad arkaysaan. Waxaan sameeyey beebab fara badan baan soo iibsaday, beebabkaasaan dhulka soo qoday, waan soo jiiday ilaa iyo intaasaan keenay, ilaa iyo iminkana biyuhuna waad aragtaan sida ay iigu socdaan. Ceelka anigu malihiyo, waxaa le dad shacbi ah oo xoolo dhaqata ah oo dee xoolahoodii ay ka cabayaan markay dan u yeeshaan. Markaa waxaan ka codsanayaa dowladda iyo hay'adaha, maxay ahaydey, shacbiga ah ee daneeya, maxay ahaydey, beeraha, wasaaradda beeraha, wasiirka beeraha, baahidayda aan idiin soo bandhigtay in aad si degdega wixii aad iga qaban kartaan aad iiga qabataan.
Ugu dambeyntiina isuduwaha wasaaradda beeraha Faysal Cismaan Siciid Family iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa ka warbixiyey kormeerkooda.
Saraar, degmada Caynabo, iyadoo aanu kormeer ku ahayn beeraha wax soo saarkooda, waxaan u kurgelin dadka baahiyoodkooda saan ugu diyaarino insha Allah sanadkan waxyaaba baahiyoodkooda wixii lagala qaban lahaa. Waxaanu joognaa iminka, aanu kormeer ku joognaa iyadoo ay wehelinayaan xoghayaha dowladda hoose magaalada Habareesha beer ka mida beeraheeda oo ay ku tacabtay inantan ee taagan. Waxaan doonaynaa bal wixii baahiyaadkeeda iyo dhibta ugu badan. Kolley anagu waxaan arkaynay unaan aragnaa hadda dhibta ugu weyn tahay xagga biyaha oo ilaa iyo 1 kilomitir meel dhow ay biyaha kasoo jiiday, aadna u tacabtay. Caqabadaha xagga deegaanka awgeeda haysta insha Allah taana waynu xalilaynaa. Waxa weeye siyaasadda dowladduna waxa weeye in la taageero qofka wax soo saaraya, qofkan wax soo saarayna cidla waxa weeye lehayn yaan la taaban dhulka. Waxa weeye siyaasadda dowladdu ma aha. Insha Allah waxaan adiga kuu ballan qaadaynaa wixii aanu kula qaban karna aanu kula qabanno.
Ama waxyaabaha la xidhiidha agabyada kale ha ahaadeen ee beeraha looga baahan yahay ma soo gaarin dhulkan bariga ama meelahan. Xitaa kiraan lagu helin ilaa Burco oo u jirta halkan 200 iyo dheeraad kilomitir ayaa usoo joogaa qalabka laga soo kireystaa waqtiyada roobka soo taago. Marka caqabado badan baa iska jira oo hortaagan runtii dadkan inay wax la soo baxaan. Hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa mas'uuliyiinta ku shaqale wasaaradda beeraha iyo mas'uuliyiinta kala duwan ilaa maaragtay isku duwaha iyo mas'uuliyiinta ka sarreysa intaba dhulkay inay yihiin dhul runtii ku filaan kara, wax soo saar badan ka soo bixi karo, lagu faani karo haddii la kureeyo, haddii la dhiirigeliyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ay helaan oo qalab dhinaca qalabka ah iyo iyadoo loo habeeyo dhulka.
Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.